Dawooyinkii cid gooniyo kooto loogu xidho oo la yidhaahdo ama 10 qof ama 15 ganacsanaga idinkuu soo deji, cid kale soo dejina kuwana, laakiin dee sharci adag la duldhigo iyo ciqaabaad. Dawooyinka in cid walba soo degto runtii ma wanaagsan, aad buu soo degaan runta. Marka laga hadlo dekada Berbera, dawooyinku waxay usoo degaan sida marmar raashinka, waa maalin walba balaaya saa u imanaya, nooc waddan walba ka imaadaan. Laakiin haddana qaabkii dee siduu Doctor Sidiiq sheegay, storage-kii iyo dhibaatada ugu beelkaad ka tahay bakhaaro iska meedhan la alaabta lagu xaraynayaayo. Marka aniga culays badan baa dhasaara runtii oo laleeyahay wax kastoo xumaaday, wasaaraddii dhammeyd caafimaadka loo magacaabay anagii faraha lagu soo fiiqayso, haddana kii kale xaggan. Waxa weeye in la wada shaqeeyo oo wacyigelin la sameeyo oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Sidii aad kala socoteen baahinahaygii kala duwanaa ama barnaamijyo bartan ka baxay oo ku saabsanaa arrimaha dhinaca dawooyinka iyo weliba tayaxumadooda iyo dhibaatooyinka ka dhasha oo dad dhinaca caafimaadka aqoon lahi ay ka hadleen. Bal iminka waxaynu eegi doonaa tayada iyo waxyaabaha soo dega, qaabka loo hubiyo, iyo weliba shaybaadhka Somaliland leedahay ee ku yaala Somaliland qaabka u shaqeeyo, waxyaabaha Somaliland xuduudada kasoo gudbay ee dalka yimaada qaab nooce ah ayaa loo hubiyaa. Se awood ma u leedahay hay-adda taya dhowrista Somaliland in ay wax kasta oo soo gelaya xuduudaha Somaliland, hadday noqoto dhinaca badda, dhinaca dhulka iyo dhinaca cirkaba, in la hubiyo? Arrimahaas oo dhan waxaan wax ka weydiin doonaa Doctor Maxamed Cali Maxamuud oo isagu aqoonta PhD ku haysta cilmiga chemical engineeringka. Horena waxa uu ahaa maamulaha shaybaarka qaranka ee Somaliland ee lagu hubiyo inta badan waxyaabaha dawooyinka iyo cuntada iyo waxyaabaha kale ee dumarku isku qurxiyaan. Haddaba iminka waxa uu yahay agaasimaha waaxda cilmi baarista iyo horumarinta ee hay-adda tayo dhowrista Somaliland. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabahan laga cabanayo iyo dawooyinkan sida khaldan kusoo gala dalka ee khatarta ku ah caafimaadka dadka, bal waxyaabaha ay hay-adoodu ay ka qabato ama ay u hubin weydo ayaa wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyn, Doctor Maxamed Cali, waxaa jira cabashooyin maalmahan u dambeeyey soo baxayey oo ah in dawooyin, magaranaysaayey, aan xataa qaarkood dheedka iyo aanay islahayn, magaranaysaayey, dawada lafteedu ay soo gelayeen Somaliland magaalooyinkooda oo qaarkood la qabtayba oo lasoo bandhigay. Arrimahaasi hay-adiinu maxay wax uga qaban weyday?
Asalaamu calaykum. Aad baan ku salaamaya Saleebaan iyo bahda MMTV. Sidaan ogsoonahay, haddaan dadka warbixin kooban ka siiyo, horta hay-adda dhowrista tayada waxay tahay, xeerkay ku shaqayso, shaybaarka qaranka ee ah hubka ugu weyn ee imika haysato ee ay wax ku hubiso. Hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxaa la aasaasay oo laba qol lagu bilaabay sanadkii 2010-kii. Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay. Sanadkii 2014-kii ayaa waxaa soo baxay xeer ay ku shaqayso hay-addaasi oo la yidhaha xeerka guddiga dhowrista tayada. Xeerkaas waxaa la yidhahdaa xeer lamber 68. Waxaa 2015-ka u codeeyay baarlamaanka oo 42 cod baa sida uu ku ansaxay. Haddaba sida xeerkaasi dhigayo, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhaha guddiga dhowrista tayada Somaliland. Xeerkaas qodobkiisa toddobaad ayaa si fiican u sharaxaya qaabka aan u shaqayno. Waxaa ka mid a number 1, qodobka toddobaad farqadiisa koobaad waxay sheegaysaa in la hubiyo dhammaan wax allaaliya wixii waddanka soo gelaya oo ay ku jirto cuntada, dawada iyo agabka la isku qurxiyo iyo alaabo kaloo imika aanu doonayno inaan baano ay kamid tahay electroniga iyo wax allaaliya wixii badeecada agab la yidhaahdo. Sidaa darteed isla qodobka toddobaad farqadiisa 12aad, farqadiisa waxaan leeyahay ha 12aad ee qodobka toddobaad ee xeerka dhowrista tayada waxa uu sheegayaa in hay-addu ay samaysato shaybaadh la yidhaahdo National Quality Control Laboratory. Marka sanadkii labkaas marxalado badan ayuu soo maray, maadaama waddankeena aad ogsoon tahay lacagteena yar aynu dee dadka kasoo ururino ee cashuurta in aynan uga filaanen. Haddana iyadoo taasi jirto, haddana madaxweynaha Somaliland ayaa usii diyaayay budgetkii. Sanadkii 2022-ka bishii sagaalaad 15-keedii ayaa la furay shaybaarka qaranka. Shaybaarka qaranka markii la furay, anigu berigaa baan ahaa dadkii markii la furayey maamulaha ka ahaa muddo sanada. Hay-adda dhowrista tayadu hubkeeda ugu weyne haysataa waxa weeye waa shaybaarka qaranka. Haddana markaad eegto waxa la yidhaahdo regulation ama ilaalinta tayada, waa arrin aada iyo aada runtii u ballaadhan. Hay-addana budgetkay ku shaqeysa ama lacagteeda waa iska yartay. Haddana iyadoo saas jirto, shaybaarka markii la bilaabay waxa loo bilaabay oo ujeedadiisu ahayd in lagu baaro saddex wax oo kale ah: dawooyinka, Cuntada iyo agabka la isku qurxiyo loo yaqaano cosmetics. Marka shaybaadhkia waxaa yaala qalab aada u casriya oo ah qaab qalabkii marka la baadhayo tayada. Waxaa la baadhaa saddex waxbaa la baadhaa. Waxaa la baadhaa physicalka alaabta marka la keeno, si muuqaalka guud baa loo eega alaabta inay iminka bariiska oo kale waa la eegaa, bariiska inuu jajabnaado lama doonayo. Cuntooyinka qaar baa ur sameeya waxyaalaha marka sanka lagu uraya, marka physical baa lagu ogaada kaas, oo inta badan testiyo badan lama sameeyo, sida pH kan waa la sameeya, temperatureka cabirka iyo waxaas la sameeya iyo pH ka. Qayb kaloo chemicalka wey baadha way jirto. Qaybtaas waa qaybta ugu muhiimsan aan xoogga saarno. Qaybta chemical waxaa laga baadhaa waxyaalaha wax allaaliya wixii metals ama maxaan ku dhahdaa macdanta, maxaa loo yaqaanaa, waxaa jira maadooyin loo yaqaano birta culus oo had iyo jeer ale cuntada contamination laga qaado. Waxaa ka mid ah sonkortoo kale, marka la beerayo, haddii warshada ku ag yaalaan meelaha beeraha, waxaa kusoo dareera chemical baa kusoo dareera dhulka, dabeetna biyahay kasoo galaan. Marka waxaasoo dhan waxaa qayb chemicalkaba la yidhahdaayo waa ilaa 7 mital mashiin weyn oo casriya inoo yaalo, $150,000 lasoo siiyey, dowladda soo siisay, oo cashuurta dadweynaha laga bixiyey, oo aan hay'adii waxba naga caawin. Waxaa kaloo soo raacay qaybta saddexaad aanu baadhnaa. Qaybta hore waa physicalka, qaybta labaad waa chemicalka, qaybta saddexaad baadhnaa waa microbiological. Microbiology wax allaali wixii nool aan ishu arkayna la yidhaahdo microorganism la yidhaahdo, gaar ahaan kuwan laga qaado botulism laga yidhaahdo, daasadaha ku jira. Markay daasado in badan ku jirto, daasada waxay leedahay wax kastoo qasaacada date bay leeyihiin ku yaala. Marka datekaas markuu dhaco, waxa weeye wax kale ma sheegayo, chemical preservative ayaa ku jira. Chemical preservativekaasi hadduu waqtigiisa dhaco oo date kala bedelo, dee wixii waxay noqonaysaa cuntadii waa lagu xanuunsanaya, ama calool xanuun baa ku noqon kara, ama botulism baa laga waa kan sunta ugu badan waxyaala qasaacadaysan oo kale laga baaro. Marka saddexdaa waxbuu shaybaadhku baaraa. Marka anagoo isticmaalaynaa nidaam caalamiya ayaanu samaynay shaybaadhka. Marka nidaamka caalamiga wuxuu noo diray ayaanu ku shaqaynaa. Marka nidaamka caalamiga bahato wuu balbalaadhin karaa.
Okay, way tusaale ahaan waxaad saddexdaas ayaad u kala baadhaan, qaabka physicalka iyo qaabka chemicalka iyo qaabkana aad microbahalka aad ku eegeysaan inaad waxaan ku jira gudaha usii geliysaan. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii imika raashin la keenayo oo de ay soo degayaan, ma miyaad eegtaan oo hubisaan uun, mise waxaa jira halbeeg aad yaalla Somaliland oo la doonayo in la gaaro raashinka imanaya?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Xeerka dhowrista tayada, xeer 68, qodobkiisa toddobaad, farqadiisa labaad, waxaa ku taala in la dejiyo halbeeg, isla markaana la hubiyo halbeegaas inaan hoos looga dhicin. Oo halbeega waxaa loo yaqaana standard. Adigu marka regulationka la sameeyo, waxa lagu xigsiya waxa laga standard, waxa ku xiga guidelines. Marka standardkaas ayaan doonaya in aada u faahfaahiyo, dadku khalad fahmeen. Standardku wax kale maaha, waa miisaan. Halkan waxaa inoo yaala wax adduunku sameeyo halbeeg la yidhaahdo, halkanna waxaa inoo yaala wax inagu doonayno. Marka waxaanu qabanay wixii caalamku dooniga doonayey mislegiyin baa la sameynaya. Marka ha halbeeg baa jira. Halbeegyadu waxaa inoo yaala halbeeg la yidhaahdo heer tayeedka Somaliland, ilaa 25 cunto ah oo ay ka mid tahay bariiska, daqiiqda, sonkorta, caanaha, waxaasoo dhan waxay leeyihin halbeeg. Marka halbeegaasa marka hore halkan lagu sameeya qayb gooniya leedahay, xarun gooniya. Waxaan isticmaala halbeega isticmaalna East Africa standard la yidhaahdo, waa kan caadiga East Africa oo dhan isagoo shaqaysan u shaqaynaa. Marka halbeega tusaale hadda tusaale kaasi oo kale, daqiiqda oo kale, wuxuu noo sheegayaa standardkaasi waxay noo sheegaysaa waxa ku qoran haddii daqiiq la baarayo. Marka daqiiqda inoo timaado waddankeena waa waxaa la yidhahdaa fortified wheat flour baa laga, yani waa daqiiq wax lagu daray oo aan tii sax tahay. Had iyo jeer ale marka beeraha la sameynayo, qamadida ee la jarjarayo, procedureka macdanta ku jirto oo dhan baa ka yaraatay. Waxaa loo yaqaan micro maxaa laga micro element baa la macro nafaqada ku jirta cuntada. Marka waxbaa lagu daray. Fortified waxa weeye waa wheat wax lagu daray. Marka waxaan hubinaa in wixii lagu daray yihiin wax dee saxa. Waxaa ka mid ah ironka, folic acid. Marka standardkaas waxay noo sheegaysaa qaabkii shaybaarka loo baadhayay, qaabkii microbiological loo baadhayay, imse nooc baynu ka baadhanaa. Markay ay soo qoray standardkaas weeladii Somaliland qaab aynu baadhno. Haddaad imika internet ka baadho, waad ka helaysaa, download waad samayn kartaa. Marka daqiiqda waxaa laga baadhaa microbiology bay sheegaysaa wixii laga baadhayay, waxay sheegaysaa chemicalki, physicalki, waxay kaloo sheegaysaa borotiinta, waxyaalaha imika aadka dhibaatada inooga haysta xagga cuntada. Dawooyinka waynu soo sheegnay, dawooyinka waa ka Doctor Sadiiq sharaxay. Dawooyinka dhibaatada ugu badan waxa weeye waa shirkada laga been abuurtaa, shirkada Ingiriisa.
Okay, taa soo noqon doonaa. Midda kale, marka laga hadlayo shaybaarko kale, imika Berbera ku yaala, sidaan filayo shaybaarku Somalilandna waad og tahay oo xuduuduhu de way ballaaran yihiin, madaaraa jira, waxa Saylac aya wax kasoo galaan, waxa Jabuuti ka imanaya, qaar baa Wajaale kasoo gala. Marka waxyaabaha soo degaya, idinku madiinada waxa saartaan waxaa dekada Berbera kasoo degaya?
Mise waxay meelahan kale waxa ka imanaya qudheeda waad baadhaan?
Waanu baadhnaa airportadoo dhan. Waxaa noo jooga guddi baa noo joogta. Berdhowt waxay soo qabteen kiniino badan oo Xamar laga keeno oo ah kiniino aan dee dhakhtar qorin oo si khaldan loo isticmaalayay. Marka runta la sheego, challenge-iga ugu weyn ee na soo wajahay waa halka Wajaale. Halka Wajaale lab kuma yaalo. Waxyaalaha cajiibka aan la yaabay waxaa ka mid ah Wajaale waxay naga soo gola alaab ciiddaa ka badan maalin kasta, maadaama aynu nahay dad aan waxba beeran. Waxaa ka mid ah hilibkaa ka mid ah oo maalin kasta report yara loo soo diray, hilib ciiddaa ka badan oo soo gala oo qaarkood la garayba xayawaanku ka yimi oo lafii laga saaray oo aanu ka shakinaba inaanay dee hilibkeena caadiga ahayn. Waxaa kaloo kasoo dega maalin kasta caano aad iyo aad u fara badan oo aynu ku sheegi karno malaha hadday ku yaraadaan dee waa ilaa 1000 litir way gaadhayaan. Inagoo haddana waddankeena ah dadka caanaha sameeya ayaa haddana caani dabada riba, khudaar badan way timaadaa. Marka imika waxaan doonaynaa inaynu samaysano, maadaama dee qoladii immigrationka mar walbana soo garaacdo oo tiraahdo alaabtaas dee ma hubin karnay, bal qaar baanu ka shakinay, annaga inaanu laabno ool bal waxaan isku daynaa, maadaama dee labkiina dawladdu ay la garanaya kharash lacagta haysataa iska yartahay, inaynu sameyno waxyaalo gacanta lagu qabto, portable lab la yidhaahdo, oo lagu eego bal caanahoo kale in wax lagu daray oo kale. Caanaha waxa lagu daraa inta badan biyaa lagu daraa, waa la barxiyaa dee caanaha meelaha ka yimaada. Marka waxaa jira qaab loo cabiro caanaha inay biyo ku jiraan, densityga la eegayo. Marka qalab yaroo saasaan islahay soo iibsada oo xadka, sababta xadka maalin walba waxaa soo degaya khudaar, waana inugu ceebday inagoo wadan inay khudaar iyo caanihii nagu filaan waayeen iyo hilibkeen maaluma cunanay dabadda laga keenayo. Taasna dee waynu wad arkaysaa, wadan baynu nahay iminka soo koraya, laakiin tujaarteena iyo dadkeena kaleba lacag way haystaan. Khudaarta, basasha iyo baradhada maalin walba wadanka kale looga soo degaysa haddii lasoo buufiya la deero doono.
Okay doctor, marka waxyaabaha aad ka shakideene dhinaca Etoobiya ka yimi aadka u badan ee weliba mararka qaarkood warbaahintu ay soo bandhigtay, soo sawirto, marka toos bay sumaha usoo galaan magaalooyinka Somaliland gudahooda, waa la isticmaalay?
Si aad bay usoo galaan, gaar ahaan hilibka baahi badan baa loo qabaa. Maalin dhawaato waxaan u malanaya wararka inaa ka daawatan, Wajaale waxay qabteen immigrationku beer aan la garanayn runtii xayawaan ku yahayba, oo kii lo-dana ka waaweyn, kii geelana ka yaryar, oo aan si kale sidiisa madoobay kii geela. Marka shaki badan baana galay. Marka waxaan imika dalbanay qalab casri oo identification ku sameynaya ama sheegaya miidkaasi noocu yahay, inuu yahay ma geelba ma lo'ba. Qalabka imika waanu wadnaa, inkastoo haddana dee lacagta ugu yarta, haddana waxaas leeyahay bal hay'adaha iyo ciddii kale.
Marka intaa aad qalabka ku maqan tihiin inaad wadaan, waxaa laga shakisayay dadku iska sii isticmaali karaan miya?
Waxaan ku talilaa wixii ay garan weydeen inay joojisaan ama wixii ur yeesho oo kale. Imika oo dad weyn officers caadiya haddii loo sameeyo waxay u baahan yihiin dee already officers waan haysanaa. Waxaa leeyahay dad inoo jooga xadka, immigrationkii baa jooga, booliskii baa jooga. Laakiin waxay u baahan yihiin cid wax ka eegta, wax la hubaysa. Mararbay shakiyaan, mararba waxba soo geli karaa. Marka waxyaalahaas oo kale dee marka anigu waa la yaabay caana inay la soo degno maalin walba caanihii Hargeysa, alaabta waxa yimaado kale 60% Etoobiya laga keena. Khudaarta arkaysa macmacliyaasha taale oo dhan waa Etoobiya laga soo raraa 60% ama 70.
Okay, maxaa shaybaarka tusaalahaan Berbero kale u geyn weydaan waxyaabaha dhinaca ka imanaya si loo hubiyo?
Waa la geeyaa, wixii moogta aad looga shakiyo waa la geeyaa, laakiin waxaa naga maqan qalabkan borderka loogu talagalay degdega wuxuu baaraya. Waxa tusaale oo kale gaari baa soo istaagaya maanta caana sida dee gaarigii ma istaajin kartay 2 cisho inuu labkaa aanu dirno. Waa taqaana masaafada udhaxaysa Wajaale iyo Berbera isma dhawaa. Anaguna dee kharashkayga waa iska yar, laakiin inta lasii soconaya in soo socdo ayaa laga yaaba ninkii caanihiisa inay ka dhanaanaanba ama ka xumaadaanba. Marka qalab casri oo degdega ayaa loo baahan yahay oo fudud oo markiiba shaqada igaya, laakiin dee maha qalab sidii labka u ballaaran oo kale ma, laakiin waa qalab ku meel gaadha oo at least haddaynu ogaano meatku noociya hilibka inoo soo degaya, caanihina aynu ka baarno inay biyo lagu daray la barxiyey, dee intaas waa ku meel gaadh. Haddana mar mid baa la qabanaya, shaqadu way socotaa.
Okay, marka haddii tusaalahaan dhinaca dawooyinka kala nimaadno, arrinta dawooyinku waa arrinta ugu badan ee dhinaca nolosha dadka aadka u taabanaysa ee saameynta ku yeelatay dad badan caafimaadkooda, oo waxaan ku marka halkan dadka laga qaada ee la geeyo cisbitaalada waaweyn ee ku yaala wadamada jaarka ama kuwa dibaddaba, waxyaabaha dadkaasi inta badan laga sheego waxaa kamid ah in dawooyin ay qaateen oo ama tayadooda liidato ama si khaldan u qaateen inay dhibaato ku noqoto. Arrinta dawooyinka kale, idinku ka hay'ad ahaan door noocee ayaad ku leedihiin inaad hubisaan marka laga imaado shaybaadhka Berbere yaalla oo kale oo de isagu waxyaabaha Berbere kasoo degaya aada ugu eegtaan, waxyaabahan kale ee ka imanaya, muxuu ahayey, xuduudaha kale sidee u controlshaan?
Wallahi waxa way noo joogaan xuduudda. Waa la imika tusaale oo kale hay'adda waxay ku leedahay xafiisyo ku leedahay gobollada oo dhan. Badankoodu inspectionka u badan yihiin, waxa suuqay soo eeganaa suuqa waxyaalaha yaala, laakiin xuduudaha waxaa kasoo gelaya waa airportka Hargeysa, waa Wajaale iyo ma garanaysaa dekada Berbera. Marka meesha ugu badan waxa naga soo galan waa dekada Berbera. Ganacsatada alaab dawooyinka loo soo degto waa laba nooc. Qolo way u bareereen, way garanayaan waxayna keenayaan oo tayo lahayn, waxay doonaya ka taajiraan. Qolona waa dad daacado wanaagsan oo lasoo cameeyey hadday doonaan. Marka anigu iminka stagekan wax baadhno wuxuu ku egyahay oo keliya inaanu eegno alaabta soo gashay, Inspection ku samayno waxa ku jira dawada ku jirta intay laag tahay. Tusaale oo kale, lab baa inoo yaala casriya, qalab casriya oo baadha dawada. Marka la baadhayo, laba wax unbaa la baadhaa. Waxa la baadhaa wixii dawada ku jira oo bioactive la yidhaahdo, wixii caadiga, iyo bahalkan coatinga. Waxyaalaha la yaabnay waxaa jira sharoobada oo kale. Sharoobada ciyaalku imika waa taqaanaa kaarjibinta oo kale, dee kinin ma noqdo ciyaalka, sharooba laga dhigaa. Marka sharoobada waxaa jira wax macaan oo lagu daro, sokora. Marka waxyaalahaas oo kale ayaanu aad xog oo saarnay, oo wax dee dawada lagu daro laakiin haddana aan tayadiis wanaagsanayn. Marka lingi xin waan baana dawadiina active-ka ahay ku jirta inay tahay tii saxda 1% inta badan baa la dawadu tahay. Waxa kale waxay ahayn qolofta marka caloosha galaabay dee ama ciyaalka oo kale ay cabaan ayay macaanaanaysa see u liqaan. Marka kaa waa la baadhaa dawooyinka, laakiin haddana dhibaatada ugu weyn waxay ka jirta waa supply chainka, sidoo Doctor Sidiq sheegay. Supply chainka waxa weeye manufactureka ayaan nimankii ganacsada meesha kasoo iibsay maari garanay dawadii laga iibiyey saxa tayeen kale. Mar walba waxay eeganayaan maskaxdooda jajaban ay soo qaadanayaan waqti soo iibsanayaan. Marka iminka Doctor Sidiq wuxuu isku dayay, wuxuu soo saaray guidelines buu soo qoray qaabka. Waa nin khabiira runtii oo kasoo shaqeeyey waddanka Ingiriiska, waxaanu yaqaana sida loo galo dawooyinka loo dabagalo. Marka isagaa shaqadaa wadaa, labkuna wuu baadhaa, wuxuu baadhay. Laakiin ta ugu weyn waxa weeye alaabtii waa counterfeit, waa alaabaan dee dawa sax. Tusaale oo kale, dawadu marka aanay sax ahayn, tusaale UK ku qortay laakiin UK lagu samayn, laba mid bay noqon kartaa: inay dee dawo ku jirto laakiin dawadii intii la doonaya ka yar tahay, ama inay dawo ku jirinba. Marka dhibaatada ugu weyn dawadu keliya ma dawadu waxay ka timid dhakhtarada. Marka imika wasaaradda caafimaadka ayaa shaqo badan laga rabaa inay qabato runtii, oo la doonaya iyada dee laysanada siisa dadkan dawooyinka soo dejiya. Anigu laysana ma siino, anigu waanu baadhnaa, tala soo jeedin baanu sameynaa. Awood badan ma lihi runtii marka la eego hay'adda, laakiin meesha shaqada ugu badan la doonaya inay qabato waa wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Okay, marka sidoo aan hore uga hadalnay oo kale, tusaale ahaan oo kale, dadkan dawadan keenaya ka ganacsanaya ma haystaan waxyaabo idinku aad ku xidhaan oo shuruud aad leedihiin, waa in standardka ama heertayeedkaasi dawadiinu ay gaadhaa oo ay og yihiin, oo markay soo iibsanayaan oo kale ay suuqyada la gelayaan, kadibna iyadoo heertayeedka waafaqsan la keenayo dalka?
Waa imika sheekada waa la sameeya. Iminkana labka marka la eego, labka wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay. Marka labka alaabta laga soo qaado dekeda ee labka la baarayo, marka ugu horeysa waxaa jira qaab muunadaha loo qaado caalamiya. Qaabka waxaa ka mid ah in la eego shahaadadii aad sidato shirkadaas oo caddaynaysa dee inaad shirkadda kasoo iibsatay alaabta, xaddigay tahay alaabta, inta nooca yihiin dawooyada, magacyadooda. Waxa ugu badan waddanka soo dega waa antibioticaas oo badan yihiin. Markaa wayna siiyaan warqadihii, laakiin haddana qaabkii dee siduu Doctor Sidiq sheegay, storagekii iyo dhibaatada ugu meelkaas ka tahay bakhaara iska uska meedhan la alaabta lagu xaraynayaayo. Marka waxaasoo dhan waa wax dee marka laga hadlayo fayadhowrka wax hay-adoodu kaliya leedahay, waa wax stakeholders ama dad badan ka dhexeeya. Waxaa ka mid ah ganacsadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii ganacsiga. Waxaasoo dhan waxay u baahan la wada shaqeeyo oo wacyigelin la soo saaro oo shaqada la wada qabto. Marka aniga culays badan baa dhasaara runtii oo laleeyahay wax kastoo xumaaday wasaaraddii dhammeyd caafimaadka loo magacaabay, anagii faraha nagu soo fiiqaysa, haddana kii kale xaggan. Waxa weeye in la wada shaqeeyo oo wacyigelin la sameeyo, oo ganacsataduna dee dad wanaagsan way leeyihiin runtii, dad fiican bay leeyihiin, aad wanaagsan, laakiin in yaroo xun baa ku jirta. Intaa in la kala safeeyo oo dee la yidhaahdo adigu waad khaldan tahay, saad marta waa saa, intii wanaagsanaydna dee lasoo dhaweeyo ayaa fiican. Lakin anigu waxaan soo jeedi lahaaba dawooyinkii cid gooniyi kooto loogu xidho oo la yidhaahdo ama 10 qof ama 15 ganacsanaga idinkuu soo deji, cid kale soo dejina kuwana, laakiin dee sharci adag la duldhigo iyo ciqaabaad. Dawooyinka in cid walba soo degto runtii ma wanaagsan, aad buu soo degaan runta. Marka laga hadlo dekada Berbera, dawooyinku waxay usoo degaan sida marmar raashinka, waa maalin walba balaaya saa u imanaya, nooc waddan walba ka imaadaan.
Okay, markaa tusaale ahaan oo kale waxaa jira dawooyin waddan ka yimi, wadamo tusaale ahaan oo kale containerka ama markabkaas waddan buu ka yimi. Markabkii meesha uu ka yimi mararka qaar waxaa dhici karta in dawooyin magaranaysa lagu soo sameeyey Hindiya ama Bakistan oo kale ay ku taalo in ka timi maxay ahayday Ingiriiska oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale saa usii jeegaraysaa meeshan ay dawadu ka timi haddii laga been abuurayo oo aanay ka imanin, soo ma aha inaad magaranaysaye khatar ama aad dalkii kusoo dayseen inaad magaranaysaye marka bilowgii maad aragtaa in laga been abuuray, miyaad arrintaas oo kale dadka la wadaagtaan oo ka hashaan ama wasaaradda caafimaadka ka wada shaqeysaan?
Waa arrin wanaagsan wallahi, laakiin waxa ganacsatada soo keenaan dee iyagoo Dubay ka soo qaaday ayaa haddana alaabta Turka laga keeni karaa oo distributor ba u joogaa. Taasi waa mid, laakiin anigu waxaan wax ku garana waxaa ka mid ah sida sharciga shaybaarku sheegayo, wuxuu leeyahay stageka warka ugu horeysa waxaa la sameeyaa muunadaha qaab baa loo ururiyaa, dabeetna labka marka yimaada qaab baa loo diiwaan geliya dawada marka lasoo qaado, dabeetna inamada testiga sameynaya marka loo dirayo waa laga saaraa magaca qofka iyo waxa soo saar, saasay martaa. Marka haddaan kugu horreeya halka ugu horeysa muunada qabashada, waxaanu ku xidhnaa ganacsada inuu containerkiisa wato waxa loo yaqaano serial number. Marka serial numberkaas waa caalami, marka taabato uu kuu sheegaya containerkaasi markabku la socday meeshu ka yimi. Marka qaar ba hadday serialka khaldan yihiin boodiya oo meelo kale wax ka soo qaaday dhexdaayo, marka kuwa dee waa la ganaxay oo shuruudaa lagu Waxyaalo lagu xidhay leedahay u yaala sida sharciga ku yaala, waxaa leeyahay xeerka dhowrista tayada, inta badan ganaxa u badan, ganaxyaa laga qaadaa. Marka way jiraan dad saasoo soo khaldan runtii oo dawo aan meel ka iman, containerka oo kale meel kale ka yimi, waan aragnaa maalmoba.
Okay, Doctor Maxamed Cali, waxaa jira tusaale maalin dhaweyd in dad muwaadiniin ah iyagoo isxilqaamay ay controolka laga soo gala Hargeysa ay ku arkeen karatoon madhan oo ma garanaysaye laga soo qaaday dhinaca Etoobiya, wax dawooyina aanay ku jirin, laakiin dheydka cusub oo wax ku yaalaan oo bartan dawooyinka laga gurayo. Arrintaasoo kale maxaad ka qabateen? Ma daba gasheen dadkii faldambiyeedka noocaas oo kale ah sameynayoo kale? Ma la hor keenay sharciga? Bulshada ma lala wadaagay cidda ay ahaayeen?
Runtii wixii xadka ka soo galaa, ma wixii dee alaab xumaatay oo kale hayn, sida khudaartan kuu sheegay wax saas oo kalea ee u baahan in la baadho, la hubiyo, mise wixii kale immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyoba hoos galaan, iyaga sharciga iyo nidaamka lehoo dee arrintaa xaliya. Marka anagu arrimaha shaqa kumale, wixii soo gala, wixii la baadhayo ma shaqo ku leenahay ayuu saas oo kale shaqadeedu ahaa.
Okay, waxaa muuqata sida hadalkaagana ka hore u sheegaysay ama aad tilmaamaysay in ay inuu jiro gaab ah in qaabka loo wada shaqaynayo ee hay-adaha dhinaca magaranaysa waxyaabahan tayadoo kale. Hay-ado badan bay soo gelayaan oo tan iminka kuweydiinay u dambeysay dhinaca waxyaabahan Etoobiya ka imanaya, karatoontan magacyada lagu soo qoray oo kale. Waxaa tiri hay-ada gaara qaabilsan, wasaaraddii caafimaadka halkan bay joogtaa oo dawooyinka qaabilsan, wasaaraddii ganacsigu halkan bay joogtaa. Marka wax meel dhexo aad isugu timaadaan oo aad ku midaysan tihiin oo magaranaysa waxyaabahan isku xidha, taas ma jirta?
Aad iyo aad way jirtaa. Dawladdu way wada shaqaysaa runtii, waa isku dawlad keliya maha dawlado kale. Laakiin haddana waxaad moodaa inay responsibilityga ay wax isku yar tuurtuuraan marmar oo marmar aad soo ma xaggana wixii la mase xaggana wala. Laakiin anagu marka la eego hay'ad iyo wasaarad, wasaaraddaa naga awood badan marka la eego. Dee inkastoo haddana u madax banaanay shaqada, hay'ad madax bannaan la yidhahdo, haddana wasaaraddu iyaga laysaan ka bixinaya. Marka wasaaradu waanay laga lacag badan yihiin horta budgetka ay wax ku qabanayaan, oo wasaaradda caafimaadka oo kale lacag badan baa la siiyaa. Anagu waxa la siiyaa waxa 1 milyan ma gaadho, haddana shaqadana laga rabo waad yaabaysaa oo too much ah oo culays baana saaran meel walba, wasaaradii baa anaga nagu soo tuurayo oo lekana. Marka waan wada shaqaynaa, wixii aan wada xalin karna waan wada xalinaa, laakiin iyagana waxa la doonaya doorkooda marka laga hadlayo fayo dhowrista tayada, hay'ad ba madax bannaan, laakiin iyaguna qayb bay ku leeyihiin. Oo marka caafimaadka laga hadlayo adduunka wala wada shaqeeya. Haddaad aragto iminka xeerka dhowrista tayada wadamada ay qortaan Kenya iyo maxaa ku dhahdaa Nigeria iyo wadamada kale o dhan, waxaa ku qoran stakeholders, dad wada shaqaynaya oo meetingna samaynaya. Marka waxa uu dhibaato ka jirta qaabkaan ugu wada shaqaynayno specifica in la qoro. Marka waanu qori doonaaba wixii dawooyinka aanu ay shaqada, tusaale oo kale laysaanka iyagaa siinaya, baaritaanka anagaa leh. Marka waxaa dibna flow chart inaan samaysano, idigu shaqadiina waa intaa, anagana waa intaas. Marka dee xaggaygaana soo gaadho, idinku xaggeena kasoo baxana, xaggaba kasoo baxaynaya. Marka way wada jiraan, immigrationkana waa loo shaqeynaa, wasaaradda arrimaha gudaha waa loo shaqeynaa, meel walba waa loo shaqeynaa. Laakiin waxaa la doonayay in markay dee noqoto isku tuur, waxyaalo badan baa jira aan aad u badnay, dowladduna way iska dhacda, waxyaalo yaroo iska fuduweeyo iyo xagga shaqada.
Okay, intii laabkani shaqaynayay waxyaabo dhacay ama dawooyin ah oo aad u aragteen inay khatar ku tahay nolosha bulshada ma qabateen oo ma aragteen?
Waa la arkaa runtii, waa la arkaa. Sidaan inta badan aragno, cuntada la soo dejiyo badankeeda waxaa ka maqan nafaqada. Nafaqada tusaale oo kale waxaa ku qoran daqiiqdoo kale in ay ku jirto brotiin udhaxaysa 11 14 garam boqolkii garaamba, brotiintu inay badnaato. Dee brotiintaas way ka hooseysaa, caano boorahoo kale way ka hooseysaa. Marka waxyaalahana waxa keenaya wax lasoo dejinayo weeyo, wax profit loo sameeyey. Marka sida caadiga haddaad aragto, waxyaalaha ugu badan xitaa wadamada hore maray qabtaan waxaa ka mid ah in daqiiqda ash badan ku jiro, chalk waxaa laga jira, tabaasheer. Tabaasheerta xitaa saabunta aanu ku marino waa lagu daraa, waa wax la doonayay product lagu badiyo, waxba ku yeeli maysa caafimaadka, laakiin meeshii uba kiilooga bay badanaysaa. Marka waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa cuntooyin la maldahay oo la bedelay si faa'iido looga sameeyo. Marka imika waxay hay-adeedu qorsheynaysaa inay bal shaqooyinka kala saarsaarto. Arrintu kuma eego kaliya shaybaar kaliya test ee haddana waxay ku baahan tahay in la baaro alaabaha la bedelayo. Tusaalaha kale daqiiqda oo kale waxaa laga been sheegaya loo oraya waxaa ku qoran intaa intaasa ku jirta, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku jiray. Marka daqiiqdeena caadiga inoo soo degta kuma qorno nutrition factor, kuma taalo. Dee waad arka 25 kiilo baa ku qoran iyo expire date, laakiin waxaa sida saxda waa inay ku qoran nutrition factor kusoo qoraan wey. Marka wax ku yarar ku qorta daqiiqadaha yar, laakiin kuwa waaweyn oo kale waa isku daynaa bal inaanu sameyno sharci la yidhaahdo labeling iyo maldahaada dusha sare waxa kaga qoran inaan hubino inay sax tahay kale. Mar wax isbarbardhigna wixii ku qornayo wixii kale. Marka runtii dee dhibaatada ugu weyn maaha alaabta la soo dejiy, laakiin waxaynu nahay waddan aad iyo aad aan la yaabay 99.9% alaabta wax kala soo degdeg bada. Marka taas waa khalad. Dadku waxay beeranayaan waa la soo baxaan. Basasha iyo baradhadu 3 bilood bay kasoo baxday iyo toonto way kadib Berbera maalmo kaasay taaganta gabaadhadu, waad yaabaysaa. Xaggana way kasoo gashaa, Itoobiyana way naga soo gashaa.
Marka waxa weeye de in inagu wax beerano, sababta wax kasta ninkan waa nin faa'iido sugaya. Wuxuu allaaliya wuxuu macquul noqdo farsamaynayaa, waxbuu ku dardaraya, nutritionka wax ka saaraya. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeerka nafaqada la qoro. Nafaqadeena iminka cuntadaynu cunno de waa in la ogaada saddexda waqti. Runtii sax maaha laxooxda yara la cuna subaxii oo kale, borotiin badan kuma jirto, wax badan kuma jirto. Waa in cuntadiina la yareeyaa, wixii dadku yaalay oo la eegaya, xeerka nafaqada la qoraa. Xeerar badan baa inaga maqan runtii, oo dee berigi hore ammaanku baynu xoogga saari jirnay, iminka inuu soo jeesanay xaggii sayniska iyo inaynu bal eegno waxaanaynu cunayna. Iminka qaybta electronigana waxaan doonayna inaynu baano, waxyaalo badan baa la wadaa, lakin haddana insha Allah hawl badan baa taala, hawsha soconaysaa.
Okay, si waxyaabahan aan ku celcelinay ka hadlaynay ah dawooyinkan tayadooda xunta, raashinkan iyo waxaad ka hadlayso kale, si ay u noqdaan wax ma garanaysaa ay tayala oo dadka usoo wada gaadho, waxyaabahan tayadooda hoosesana loo arko, bulshadu ay u dareento, miyaynad qurux badnayn in bulshada aada la wadaagtaan dadka ganacsatada ah ee waxyaabaha khatarta ku ah, ma garanaysaa, caafimaadkooda soo dejinaya, inaad shaacisaan oo soo bandhigtaan oo aydan, ma garanaysaa, qof ganacsadaha ah aydan u tirin, si dadku noloshooda loo badbaadiyo ama caafimaadkooda loo ilaaliyo ama nafaqadooda loo ilaaliyo, sida sheegaysa?
Wallaahi arrintaas waa arrin wanaagsan in dad ganacsataa dadka loo bandhigo oo la ceebeeyo. Runtii maaha mid sharciya oo anigu marka la eego dee xitaa xeerkayga way ku jirtaa in dadka aan, magaranaysaa, dee kamaradaha lasoo istaajin. Laakiin anaga shaqadada waxa weeye inaanu jawaab bixino, aan falcelin samayno, inaan waxaasaa khalada, wixii sharcigu qorana waxaa ka mid ah ganaxyada. Xaggii sidii kale fulinta qaybta dembiyada dee kuma jirto askar aanu leenahay noo shaqaysa, annagaa noola shaqaysa oo wax nala fulisa oo dadka soo qabata. Laakiin dhibaatadu ugu weyn maaha runtii ganacsatada. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye inagoo awood badan aan saarinba inaynu kala saarno. Iminka bulshadeenu runtii ganacsato iyo cid walba dad xun iyo dad fiican way leeyihiin, laakiin ma jiro cid kala saari karta oo sidaa u kala fuujin karta. Sidoo loo kala waxa weeye waa xakamayn in sharciya la soo saaro, dabeetana digrii la siiyo, dabeetana lagu celiyo, dabeetana mar kale. Marka anigu waxaa jira waxyaalo badan aanu qabano oo xitaa dad ajaanib waddanka ganacsataan ku qabanayo, laakiin ma anigu dooni dadkayna magacooda sheegay iyo waxay yihiin. Laakiin haddana waxaad moodaa xakamayntu, siduu doctor sheegay maalintii hore, xakamayntu in xoogga la saaro oo sharciga la adkaysiiyo. Marka hore wacyigelintu waa muhiim, wacyigelinta in la sameeyo, dadka horta wax loo sheego. Marka ganacsada waxay hala yaabin, ganacsada waxay eegayaan baahida dadkeena, waxay wax ku iibsan karaa, lacagta ugu yara ay wax ku iibsan karayaan. Marka wuxuu soo qaadaya wax uu isagoo eegaya nolosheena, standardkeena, wax ay dee awood u leeyihiin cunaan, wixii caafimaad waxba ma yeeliyi, laakiin khadradii waxa ka maqan nutrientka. Marka dadkeenu cuntada markay noqoto, cuntadana cunno runtii kama haystaan wax saxa waxa ku jira. Bal u fiirso dadka lacagta leh ee dadka bulshada ladan, maalin kasta hilib bay cunaan keliya. Kuwa kalena waxay cunaan beris qaraxa oo wax kala lahayn. Labadooda way khaldayiin. Kan hilib keliya uma baahna, hilibka wuxuu uga baahan yahay wax yar buu uga baahan yahay maalintii. Markaad eegto nutritionka factiga, hilibka in baad uga baahan tahay, in intaa leeg baad uga baahan tahay, uma baahan xitaa waslad dhan. Marka maraq buu cunaya iyo sug iyo saliid, xafiiskiina wuu fadhiya, jimicsi ma samaynayo, ma soconayo. Waxyaalo badan baa ka maqan oo u baahanay dawladdu inay qorto oo samayso xeerka nafaqada la yidhaahdo.
Okay. Doctor Maxamed Cali, inoo gabagabay kusoo dhow barnaamijka. Waa maxay waxyaabaha is leedahay waa caqabado oo way taagan yihiin oo arrintan taya dhowrka ama, ma garanaysaayey, ha noqoto dawooyinka iyo cuntooyinka iyo waxyaabahan cosmeticska isku qurxiyo, waxyaabaha caqabada idinka haysta in la hubiyo oo dadkan, ma garanaysaay, noloshooda la badbaadiyo, la ilaaliyo waxay cunayaan ama isticmaalayaan, caqabada idinka haysta waa maxay hay'adahan?
Caqabadaha naga haysta waxa weeye, waa saan sheegay, anagu waxaanu nahay qayb yar oo ka mid a testiga samaysa. Wasaaradaha jira meelo badan. Waxa weeye in la wada shaqeeyo oo la sameeyo dad dhan oo isku xidhan oo ah hadday ganacsatadii tahay, hadday wadaadadii tahay, hadday tahay, magaranaysa, dawladdii iyo wixiiba mar ay wada shaqeeyeen. Qof keliya waxuma samayn karo runtii. Dadku inta badana madaxweyne oo keliya wax ka sugaan ama hay'ad keliya ama cid gooniya, ciddaas hawshayda qaabilsan. Laakiin waxaan u baahanahay inay si mujtamac ahaan inagu u diyaar garoono oo dee horta tugu muhiimsan waa hay'adda weeyo, hay'adda dhowrista tayada. Waa in iyadu dee mar walba wax soo bandhigtaa, dadka kalena la wacyigala sameynaa. Marka dadka oo dhan, bulshada oo dhan baa sheekadan mas-uuliyaddeedana saarantahay, maaha hay'ad kaliya runtii. Waxyaalo badan oo dowladda khalad inaga maqana waa jiraayo. Tusaale kale, dekadoo kale, marka alaabta lasoo dejiyo 2 cisho meel la dhigaba lama hayo. Waxaanu baahnay weerar ha u samaysano, waqtina la siiyaan oo alaabta ku hubino, sababtaa ninkii meesha wuxuu dhigaya alaabtiisa bacad, 2 cishuuna siinaya. Labada cisho wuxuu oraya haddee uu ka qaadan waayo meesha qolii dekada $20 bay ka qaadatay. Marka waana la dedejiyaa. Marka alaabtii baan u yar deg deg baa jira. Waxay baahan tahay dekedeena in la casri gareeyo oo loo sameeyo meelo cuntooyinka lagu kaydiyo iyo dawooyinka inta la baarayo, store la sameeyo. Ha, marka waxyaalo badan baa inaga baro xagga dowladda iyo xagga ganac, waxyaalo badan baa imika, laakiin bilow fiican weeye runtii. Marka laga hadlo, shaqo badan waanu qabanay, xog badan dowladdu waanu gudbino, khaladaad badana. Marka insha Allah mustaqbalka halkan joogno waan kasii kacayna, maalin ba yar baan ku dari doonaa hadii Ilaah ka dhigayo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cali Maxamuud oo isagu shahaadada PhD ga ku haysta cilmiga chemical engineeringka. Waxa uu hore u ahaa maamulihii shaybaadhka qaranka ee ku yaala magaalada Berbera, iminkana waa agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo horumarinta ee hay-adda taya dhowrista ee Somaliland. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay waqtigiisoo bartan ugula qaatay aanu su-aalaha dhinaca tayada waxyaabaha Somaliland soo gala wax kaga weydiinaynay. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.